Mahadsan Doctor Xasan Cali Cabdulle oo ah dhaktar qaliinada ay ka howlgalay isbitaalka Som Pakistan ee ku yaala degmada Hodan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa dhaktarka qaliinada ee isbitaalka Som Pakistan ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu yahay dhaktar kasoo shaqeeyay qaar kamid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho qaarkood. Aad baan ugu faraxsanahay galabta inuu wacyigelinta qayb ka qaadanayo, isla markaana dadweynihii Soomaaliyeed waxa cilmi baris iyo sidoo kale wacyigelinba uu galabta iskugu daray, isla markaana dad badan Soomaaliyeed galabta wax badan ka fahmeen qaliinada iyo noocyada kala duwan iyo sida qaliinka ay tahay inaan laga cabsan iyo sida joogtada ee dhakhtarka ay tahay in lala shaqeeyo bukaanada, la kulankoodana ay hagaajiyaan dhakhaatiirta qaliinada gaar ahaan, isla markaana wax kasta oo ay markay cusub yihiin ee wax ka qabasho ay leeyihiin, kana qarash leeyihiin markay waxay weynaadaan, kana dhib yar yihiin inta ay yar yihiin markay weynaadaan wixii ama xanuunka uu qofka ku weynaado. Ha yeeshee aad baan ugu faraxsanahay doctorka gaab sharaxaad uu siiyey iyo dardaarankiisa hadda uu jeedinayaba in dhakhaatiirta bukaanada qaliinada ah ay qaabilaan in kol hore la soo xiriiraan intii bukaanka waxa uu ku arkay ay yar yihiin, isla markaan dhakhtarka talada kula soo laabto, halkaasna uu ka jaan qaado wixii ka soo baxa talada dhakhtarka. Guud ahaan barnaamijkeenii aan gaabta kaga hadlaynay qaliinada iyo noocyada kala duwan iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay bulshada u leeyihiin iyo haddii khasaare ay leeyihiin, intaas ayaan gaabta kusoo gabagabeynaya. Waxaan aad u mahadcelinayaa mar kale Doctor Xasan Cali Cabdulle oo garabkayga midig fadhiya. Doctor Xasan, aad baan ku mahadcelinayaa. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir iyo tiimkii farsamada waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.